يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu ku soo jirnay hordhicii suuraddii cajiibka ahayd ee suuraddii furashada. Waa suuraddii furashada, waa suuraddii guusha, waa suuraddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Qur-aanka uu ugu jeclaa. Waa suuraddii uu nebigu yidhi qoraaxi uma soo bixin, adduunka ma dul joogto. Aayaddaas, suuraddaas waxaan ka jeclahay ma jirto, sababto ah waa suuraddii loogu bishaareeyey. Waa suuraddii haddii Rabbi ku idmaayay nabiga markii loogu bishaareeyey diinta Islaamku ay fiday. Diinta Islaamku waxay gaartay ardul Xabasha, diinta Islaamku waxay gaartay Oroba, diinta Islaamku waxay gaartay Carabta, Cumaan, Baxrayn, Kuwait, Suuriya iyo maaragtay Furs, Ruum, Moqosqos, madaxdii Masar, kulli caalamkii o dhan baa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Waa suuraddii Nabiyullaahi Maxamed loogu bishaareeyey in dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe intaba la dhaafay. Haddaba habeenkii u dambaysay waxaanu ka soo hadalnay suuraddan sababu nasuulkii ay ku soo degtay ayaan ka soo hadalnay habeenkii u dambaysay. Waxaanu ka soo hadalnay oo aanu ku soo dambaynay maaragtay gabdhihii muhaajiraadka ahaa ee u soo hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, gaaladuna ay tiri hala soo celiyo, nebiguna uu diiday, Ilaahayna Qur-aan uu ka soo dejiyey. Intaas ka gadaal qodobadii lagu heshiiyey oo nebiga iyo Quraysh ay ku heshiisay waxaa ka mid ahayd: man araada an yadkhula fi cahdi Muxamadin sala allahu alayhi wasalama dakhala fiihi, waman araada an yadkhula fi cahdi Qurayshin dakhala fiihi. Ciddii ama qabiilkii Carab ka mid ah oo doonto inay heshiis Quraysh la heshiiso ha la heshiiso, ciddii rabta qabaaisha Carabta Nebi Maxamed ha la heshiisana ha la heshiiso. Haddaba Khusaaca qabiilka la yidhaahdo ayaa waxay dooratay inay muslimiinta iyo nebiga heshiis ay la gasho. Wakhtaarat Khusaacatu an yakunuu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi hada almithaaqi. Khusaaca waxay dooratay nebiga inay heshiis la qaadato. Fadakhaluu fii cahdihi waqad kaanuu xulafaa'a Bani Haashim. Khusaaca waxay dooratay inay nebiga heshiis la qaadato, markiiodii horena reer Bani Haashim ayay sabankii jaahiliyada heshiis la ahaayeen. Wa dakhalat Banu Bakrin, Banu Bakrin qabiilka la yidhaahdana Quraysh ayay la safatay inay la dhiig iyo dhimasho tahay. Fa kaanuu hum sababu fatxi fii Maka. Fataxa ama furashada Maka lagu furtayna arrintan baa sabab u ahaa, oo labadan qabiil ayaa isqabtay. Kadibna Quraysh ayaa qabiilkooda u hilisay, ballankii ama heshiiskiina sidaasuu ku burburay. Sidaas baana Quraysh lagu qabtay iyo magaaladii Maka. Waxaan soo sheegnay, haddii Rabbi ku idmay, qisadu habeenkii dhaweyto, Abujandal ninkii la ohan jiray in uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Suhayl, haddii Rabbi ku idmaayo, oo wiilkiisa ahaa. Ama almuslimiina almucadabuuna fii Maka, muslimiintii Maka lagu cadabayay, fanfalata waxaa ka soo baxsaday minhum rajulun ismuhu Abubasiir, nin Abubasiir la yidhaahdo ayaa ka soo fakaday.
Wa jaa ila almadiina, magaalada Madiine ayuu yimid. Fa arsalat ilquraysh, Quraysh ayaa waxay u dirtay rajulayni, laba nin, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam liyarudduuhu, in sida loo soo celiyey Abubasiir. Faraduuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam faradahu, waa u celiyey. Falamaa nazala, markii ay la degeen meel badi Xulayfa la yidhaahdo, qatala Abubasiir, midkood ayuu dilay. Seeftaaday tus buu yidhi. Markuu u dhiibay buu qoorta ka jaray, kii kalena labada cagood buu wax ka soo degay. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi ninkaan iga qabta, asagoo kii kala cayrsanahaya geesi libaax. Labadii gaal buu mid dilay, nebigaa markaasi ka celiyey oo ka reebay. Kadib wuxuu ogaaday Abubasiir mar labaad in la celinayay Quraysh hadday soo dirsato, haddii Rabbi ku idmahayo. Fa carafa annahu sayarudduhu ilayhim, xaggooda in loo celinayo. Fakharaja xataa ata sayfa, ilaa sayftiisii uu la tegay baxar ay saaxilahu, xagga badda ilaa uu la tegay. Intaas ka gadaal Abujandal ayaa maqlay sheekadii iyo inuu Abubasiir meel uu degay. Markaasuu Abujandalla soo fakaday oo fajacala laa yakhruju rajulun min alqurayshi qad aslama ilaa laxiqa bihi, nin ka mida Quraysh oo Maka jooga ilaa ayagu u tagaa. Koox bay noqdeen, halkaas ayayna isku urursadeen meel xeebta ah oo dhinaca Jidda agteeda ah, xataa ijtamacat minhum jamaaca, ilaa ay jamaaco noqdeen. Wa akhadat tacridu kula ciirin liquraysh takhruju ila Shaam. Markaasay xoolo kasta iyo gaadiid kasta oo xaggaas iyo Shaam usoo baxaysa waxay u istaagaan jidka. Markaasaa Quraysh nebiga warqaad usoo dirtay ee waxay yidhaahdeen war arrintaan arrin khatara weeye, nimankaas nooga yeer. Hilfaha Quraysh loo qaaday, balaayay tuseen. Intaas ka gadaal nabiga calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray, laakiin ninkii Abubasiir ahaa haddii Rabbi ku idmaayo halkaas ayuu ku dhintay. Markuu warqadii nebiga akhriyey oo loo geeyey ayuu ilmeeyey, isagoo nebiga aada u jecel salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Geesiyadaas iyo libaaxyadaas ayaa maaragtay kasoo baxay. Intaas ka gadaal suluxaas ama heshiiskaas ayaa waxaa la yidhaahdaa waa heshiiskii furashada, heshiiskaas ayaa lagu magacaabaa. Wax yar aan dul marno. Kaana lihada sulxu atharan kabiir, sulxigan wuxuu lahaa saameyn weyn ayuu lahaa. Dacwaddu inay socoto, muslimiintii fursado badan bay ku heleen, dad badan baa diinta soo galay, islaamkii waa waxaa gaaray labadaas sano oo heshiiska 19kii sano ee dacwadu socotay in aysan diintu gaarin baa dacwadii gaartay. Waxaa soo islaamay Quraysh, dad badan baa soo islaamay. Waqad jaaa kubaar lquraysh wa khulaasatuhaa Cumar bin Caas, Khaalid bin Waliid, Cuthmaan bin Abi Talxa, kulligood nebigii u yimaadeen daa'iciina raagibiina, ayagoo nebiga ogol oo maaragtay doonahaya diinta islaamka oo qiranahaya nebiga aley ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah leh, nebigayna la bayicoodeen. Nebigu markaasu wuxuu yidhi ina Makata qad alqat ilayna aflaada kabadiha, Maka waxay noo soo tuurtay maaragtay qaybihii beerkeeda ayay noo soo duurtay. Intaas ka gadaal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray madaxdii caalamka ka jirtay ayuu warqado u qoray dhammaantood. Boqorkii Xabasha ee la ohan jiray Najaasha al Asxamah la ohan jiray, haddii Rabbi ku idmahayo, ayuu warqad u qoray oo waa soo islaamay. Boqorkii wuxuu u qoray Masar Aliskandariya xukumay ama Qosqos, boqorkii maaragtay Kisra ayuu u qoray oo Faris xukumay. Boqorkii wuxuu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam Ruum xukumay ayuu warqad u qoray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu warqad u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam amiirkii Dimashq xukumay Xaarith, wuxuu u qoray amiirkii Basra, wuxuu u qoray haddii Rabbi ku idmahayo saas oo kale qabaa'ishii ama maaragtay boqorkii xukumay Baxrayn, wuxuu u qoray boqorkii xukumay Cumaan ayuu u qoray. Meelo badan ayuu u qoray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Qaarna ay soo islaameen, qaarna aysan maaragtay soo islaaminin oo deer weerar lagu qaaday oo la furtay. Haddaba waa usoo laaban doonaa qisaska dambe ku jira insha Allahu tacala. Suuradda ayaan bilaabi doonaa, maadaama hadda aad ka qaadateen maaragtay waxa kan la yidhaahdo tusaale fiican. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa anagu fataxnaa waanu furnay laka adiga fatxan furitaan mubiinan ee cad. Furitaankan marka waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha hadda aan ka soo hadalnay oo dhan, Sulxul Xudaybiya weeye furitaankaasi, maadaama dacwaddii faaftay, diintii Ilaahay meel kasta gaartay, caalamkii oo dhan ay gaartay. Waxaa kan la yidhaahdo xataa sulxigaas uu sabab u ahaa furashada magaalada Maka. Sulxiga la sheegahayo ama suuraddan inaa fatax Sulxigan, furashadan maxay tahay haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay waa furashadii Xudaybiya ayaad leedahay. Liyakfira, inuu dhaafo darteed ayuu maaragtay furashadaas alla u sameeyey, laka adiga, maa taqadama, wixii aad hormarsatay, min dembika, oo dembigaaga ah, wamaa ta'akhara, iyo wixii aad dib marsatay, iyo waytima, inuu dhammaystira darteed, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, korkaaga, wayahdiyaka, inuu Alla kugu hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, oo toosan, wayansuraka, inuu kuu hiiliyo Alle, Allahu Ilaahay, nasran, hiilo, casiizan, oo adag ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu sidaas uu u yeelay oo nimcadan iyo khayrkan uu kuu siiyey. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay nimcadan waa midda jannada, saasoo kale waxaa la yidhi waa nebinimada iyo xikmadda, sidaasoo kale waxaa la yidhi waa furashadii Maka iyo Daa'if iyo Khaybar iyo maaragtay wixii la midka ahaa. Sidaas si kastoo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga khayr badan ayuu siiyey. Huwa Alle alladii midka weeye anzala dejiyey assakiinata, sakiinada iyo xasiloonida dejiyey. Asakiina waa alitmi'naan iyo xasilooni ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dejiyey. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas, itmiinaanka la sheegahayo waa Qur'aanka weeye, waa Qur'aanka weeye. Fii quluubi almu'miniina, qolbiyadii mu'miniinta dejiyey, liyasdaaduu, inay siyaadsadaan, iimaanan, inay iimaan siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirkiisa ah. Aayaddan waxay daliil u tahay iimaanku inuu ziyaado. Ahlu bidacu, khaasatan murji'ada nimanka la yidhaahdo, waxay yidhahdaan iimaanku ma ziyaado, oo qofku hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo waa mu'min weeye. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Walilaahi, alla waxa u sugnaaday, junuudu samaawaati, ciidamada cirka, iyo walardi, dhulka. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan. Liyudkhila, inuu Alla geliyo darteed ayuu maaragtay sidaas u sameeyey oo xasiloonidaas qalbigooda u dhigay oo iimaanka ugu siyaadiyey, almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, mu'minaadka, jannaatin inuu geliyo, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiihaa, dhexdeeda jannadaas. Ilaahay ha nagu daro. Wayukafira, iyo inuu asturo Alla darteed subxaana wa tacaala, canhum, ayaga, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii iyo dembiyadoodii inuu asturo oo uu dhaafo. Wa kaana dalika, arrinkaasu wuxuu ahaaday, cinda Allahi, alla agtiisa, fawsan, liibaan, cadiiman, oo weyn ayuu ahaaday. Wayucadiba, iyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati, munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, iyo walmushrikaati, mushrikaadka, ragga iyo dumarka munaafiqiinta iyo mushrikaadka ah inuu Alla cadaabo subxaanahu wa tacaala ayuu sidaas u yeelay. Daaniina, malaynayey, billaahi, Alle u malaynayey, danna sawi, xumaanta malaheeda maaragtay u filahayey, u malaynahayey. Maxay malahu muxuu ahaa? Maluhu wuxuu ahaa oo annagii qisadii ka soo sheekaynay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka baxahayey magaalada Maka oo uu yidhi waxaan ku riyooday inaan anigoo cimraysanayna oo xaq iyo xaramkii Ilaahay gelayna ee soo baxa, markii uu yidhi ayay waxay yidhaahdeen maantayta ayaa Maxamed iyo saxaabadii ay u dhammaatay. Quraysh oo magaalada Maka looga baxsan waayey, magaalada Madiina ayaa magaaladoodii Maka loogu tagahayaa, magaaladoodii Maka ayaa loogu tagahayaa. Marka waxay yidhaahdeen weligood soo laaban mahayaan. Maluhu marka waa midkaas, waana u tegi doonaa, malahaas xun weeye. Calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaanta mideeda wareegta. Waqadiba Allahu, Allah oo carooda, calayhim, korkooda, walacanahum, Allah lacnado, wa acadda lahum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey ayaga jahannamu ayuu u diyaariyey. Wasaa'at, waa xumaatay, masiir, meel loo laabto jahannamo ayaa u xumaatay. Intaas ka gadaal ayaa haddii Rabbi ku idmahayo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa markii dambena oo ay yidhaahdeen, ay maqleen nebigu inuu la heshiiyey Quraysh, ayay waxay yidhaahdeen ma wuxuu u maleeyey haddii Quraysh uu la heshiiyey in dagaal uu dhammaaday? Aawaye Furus iyo Rum aawaye? Markaasaa Ilaahay aayaddan ugu jawaabay: walilaahi, alla waxa u sugnaaday, junuudu samaawaati, ciidamada cirka, iyo walardi, dhulka. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, mid raaya, xakiiman, ee cilmi maaragtay xikmad badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u ahaaday. Waxa kan la yidhaahdo marka Ilaahay ciidamadiisa wax kasta ka weyn.
Qofka muslimka ah lama raba inuu ka baqo NATO iyo Maraykan iyo Ruush iyo gaalo iyo sheekooyinkaas. Inuu qofka muslimka ah uu ka baqo oo u joojiyo marna lama rabo. Inaa annaga ayaa arsalnaaka, inaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, maaragtay, shaahidan xaal aad tahay markhaati, wa mubashiran mid bishaaraynaya, wa nadiiran oo diga ah, litu'minuu inaad rumaysaan darteed billaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tucaziruuhu inaad weynaysaan, wa tuwaqiruuhu inaad ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu inaad ku tasbiixsataan alle subxaanahu wa tacaala. Yaa la weynaynayaa? Waa alle subxaanahu wa tacaala, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay aada xurmaysaan. Laakiin tasbiixdu Allah iskale subxaanahu wa tacaala, bukratan subxii iyo waasiilan galabtii intaba. Marka Qataada waxa uu leeyahay markhaatigan iyo shahiidkan waa ummadaada ayaad ku noqonaysaa maalinta qiyaame. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu marag iyo markhaati ku noqonahayaa waa ummadda weeye. Waa fii suurati Nisaa aayaddii dheerayd ayaa maaragtay ka mid ah baa ka mid ah. Wamubasharan waa qofkii adeeca nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu bishaaraynayaa jannada. Man ataacanii, qofkii aniga adeeca, dakhala aljanna, nabiga waa asagii lahaa. Waman casaanii faqad abaa, sida uu leeyahay Qataada iyo qoola maaragtay cidda la midka ah. Litu'minuu billahi inaad alla rumaysaan iyo rasuulihi rasuulkiisa. Qiraa'o kale ayay akhriyaan Ibnu Kathiir iyo Ibnu Muxsin iyo Abu Camar, liyu'minuu bilyaa ayay akhrinayaan, liyu'minuu, liyucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu. Dhammaan waxay akhrinahayaan bilyaa ayay maaragtay akhrinahayaan, weynayn ayadoo la weynaynahayo. Marka waxaa kan la yidhaahdo waxa uu leeyahay Qataada waa inaad maaragtay u gargaartaan oo aad ka mancisaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cadow iyo maaragtay wixii dhib ku ah. Wahaakada halmujara ina aladiina kuwa yubaayicuunaka la yubaayicuunaya ahay, inamaa in kale maahane yubaayicuuna waxay la yubaayicoonayaan yadullaahi gacantii alle fawqa aydiihim oo maaragtay gacantooda ka koraysa. Faman ruuxii nakata buriya fa inamaa in kale maahane yankuthu wuxuu buriyey calaa nafsihi naftiisa. Waman ruuxii awfaa oofiya bimaa shaygii caahada calayhu llaha, wixii alle uu kula ballamay korkeeda qofkii fuliya, fasayu'tiihi alla wuxuu siinayaa ajran buu siinahayaa cadiiman oo weyn. Waayahay, in aladiina yubaayicuunaka waa sulxu lxudaybiya iyo heshiiskii maaragtay taxta shajara, baycatu ridwaan, heshiiskaas wey kuwa alla subxaana wa tacaala la yabeeconayey. Inamaa yubaayicuuna Allaha, waxay kuwaas nabiga la yubaayicoonahaya allay la yubaayicoonayaan oo gacantooda ka koraysa, oo ah macnaha nebiga qofkii la yubaayicooda alluu la yubaayicooday, oo macnaheedu ay tahay qofkii nebiga adeeca alluu adeecay. Wadaliilu waman yudici arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii alla adeeca, qofkii rasuulka adeeca, alla ayuu maaragtay adeecay, alla ayuu maaragtay adeecay. Marka aayaddan macno badan iyo tafsiirre badan ayaa maaragtay ku jira. Hase ahaatee muhiimaddu waa cidda fulisa ballanka alla subxaanahu wa tacaala, waxay maaragtay alla uu siinayaa khayr badan iyo nimco badan. Qofkii beecadaas buriyana hadda naftiisa ayuu maaragtay ka xaarantinimeeyey abaalmarinta, wuxuuna ku waajib yeelay ciqaabka alla subxaanahu wa tacaala ayuu ku waajib yeelay. Maaragtay qiraa'ooyin kale ayaa jira oo ah calayhi wey hadda, laakiin bidamma ha'da oo la gado oo ah calayhu, calayhu llaha, calayhu, calayhu ayadoo ah, calayhu llaha ayadoo ah, waa qiraa'o kale weeye oo maaragtay sidaasoo kale fasanu'tiihi waxaa akhriya Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Caamir, fasanu'tiihi ayay akhriyaan, fasanu'tiihi. Hadda waxa weeye fasayu'tiihi, laakiin binnuun ayay akhrinayaan. Sayaquulu waxay ku dhihi doonaan laka adiga Nebi Maxamedow almukhallafuuna kuwa la gadaal marshay min alacraabi oo acraabta ah, shaqlatnaa waxaana shuqliyey amwaalunaa xoolaheenna wa ahlunaa iyo ehelkeen, fastakfir lanaa ee maaragtay noo dembi dhaaf annaga. Yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabadooda waxay ku leeyihiin maa laysa waxaan jirinin fii quluubihim qolbiyadooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa faman yamliku yaa hanan kara lakum adinka min Allahi alla yaa idinka hanan kara oo idinka celinaya shay-an wax cun in araada hadduu alla idinla doono bikum adinka Duran daran, maaragtay dhibaato uu Alla idinla doono. Qiraa'o kale ayaduna duran waa qiraa'o labaad weeye, oo labadaba waa la akhriyaa. Macnaha qoladii tiri inay munaafiqiinta ahaa oo reer baadiyaha ahaa oo yidhi ka baqay Quraysh oo nebiga ka haray, hadda geerida iyo mawdka ay ka cararayaan, hadduu Alla la doono guryahooda ayagoo ku jira ayay dhiman karaan. Marka yaa ka idinka celin karaa weeye? Aw amase araada uu idinla doono bikum adinka Alle nafcan nafci, yaa idinka celin kara? Bal iska badaaye, kaana wuxuu ahaaday Allahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran, Alla khabiir u ah oo xogogaal u ah ayuu maaragtay uu ahaaday. Waxa uu leeyahay Mujaahid iyo Cabdullaahi bin Cabbaas waa carabtii Khifaar iyo maaragtay Musayna iyo Juhayna iyo Aslam iyo Ashjac iyo maaragtay carabtii la midka ahaa oo qoladaas weeye ayaa maaragtay loola jeedaa dadka lala hadlahayo. Kisaa'i duran ayuu akhriyaa, Kisaa'i duran ayuu akhriyaa. Marka hadduu Alla idinla doono jabid iyo haziimo iyo maaragtay inaad baaba'daan, yaa idinka celinaya? Hadduu khayr iyo guul idinla doonana yaa idinka celinaya? Cidna weeye macnaha. Aw araada amuu idinla doono bikum nafcan, maaragtay wanaag, waa nasran iyo qaniimo iyo khayr, yaa idinka celinaya? Waxa weeye cidna weeye macnaheedu. Bal iska badaaye, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba inuusan laabanaynin alrasuulu rasuulku iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkooda inaysan u laabanaynin abadan weligood. Waa annagii soo maraynay markii la yidhi soo baxa ayay diideen. Oo waxay is yidhaahdeen Quraysh oo Madiine looga baxsan waayey haddii meeshoodii loogu tago hadda raggan cidi ka soo laaban mayso. Wazuyina daalika, waa la qurxiyey arrintaas, fii quluubikum qalbiyadiinna shaydaan ayaa ku qurxiyey. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi, xumaanta malaheeda xun ayaad maaragtay malayseen. Wa kuntum waxaad ahaydeen, waxaad aad noqoteen qowman qolo buuran oo halaagsan ayaad ahaateen. U fiirsada marka arrintan waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa nimankaas munaafiqiinta ah oo xumaanta maaragtay iyo danniga xun maleeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlahaya. Sayaquulu waxay dhihi doonaan idan dalaqtum, maaragtay haddaad tagtaan oo maaragtay aad aadaan ilaa maghaanima qaniimooyin xaggood lita'khuduuhaa si aad u soo qaadataan, daruunaa nadaaya natabickum aan idin raacne. Qaniimooyinkan marka waa qaniimooyinka maaragtay Khaybar qaniimooyinkeedii weeye. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadkii ama saxaabadii ka soo qayb gashay waxa kan la yidhaahdo heshiiskii Baycatu Ridwaan oo 1400 ahayd ayaa wuxuu u ballan qaaday Alle qaniimo dhow iyo furasho dhow ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabadii ka qayb gashay Baycatu Ridwaan dhammaan qaniimadaas waxbuu ka siiyey, xataa kuwii Khaybar aanan ka qayb gelinin sida Jaabir bin Cabdullaahi oo dagaalkaas Khaybar ka maqnaa, xataa qaybtiisii ayuu siiyey, xataa qaybtiisii ayuu maaragtay siiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu baxayay ayuu wuxuu yidhi ciddii doonaysa inay maantayto dagaal baan u baxaynaa, marka ciddii qaniimo rabtoy maanta qaniimo ma jirto, ciddii jihaad doonaysa soo baxa, ciddii jihaad doonaysa soo baxa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax yar marka qisadaas aan dul istaagno, qisadaas maadaama aanaan ka soo hadalin aan maaragtay wax yar dul istaagno. Waa qaswad Khaybar. Markay sulxii ka soo laabteen oo dagaalkii halkaa ka soo laabteen waa sanadii toddobaad weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar ayuu aaday, wuxuuna yidhi dadkiibu u dhawaaqay, fanaadaa fi nnaasi anlaa yakhrujuu macahu ilaa ragbatan fi ljihaadi, inuusan soo bixinin ilaa qof jihaad doonaya ma ahane. Ama alghaniimatu fayucdaa waxa lahum minhu shay, waxaa la siinaya haddii rabbi ku idmay dad khaasaa la siinahayaa, waxba laga siin maya qaniimada. Qaniimada waxaa iska leh 1400, laakiin ayagu waxba kuma lahan. Falam yakhruj macahu, nabiga waxba ma soo raacin. Marka munaafiqiintii dadkii xoolaha doonayey waa wada hareen. Waxaa soo raacay asxaabu shajara, maaragtay asxaabtii geedda ayaa nabiga soo raacay oo 1400 ahaa. Arrintaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay oo xaggaas iyo Khaybar uu yimid, waddadiibuu ka leexday, yuhuuddiibuu dhinacii gadaala ka soo galay.
Salaadii fajar ayuu xilli hore tukaday. Markii uu tukaday ayuu ku dul yimid. Markaasay waxay arkeen nimankii Yuhuudda ahaa salaadii fajar ama subxigii bay beerahoodii aadeen. Markaasay waxay arkeen nebigii iyo saxaabadiisii. Markaasay carareen, rajacuuha haaribiina yaquuluuna Muxamed, wallahi Muxamed wa khamiis. Waxay yidhaahdeen ayagoo Maxamed Maxamed ku haya ayay dib u laabteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, kharibat Khaybaru." Maaragtay, kharibat Khaybaru, inaa idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundiriin, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Khaybar way kharibmatay oo waa hoogtay. Annagu haddaan saaxada dagaalkan maaragtay nimaadno, waxaa hoogay kuwa loo dugay subaxooda ayaa maaragtay hoogay oo kuwaasa maaragtay baaba'ahaya. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam xisaar ayuu ku qabtay. Subaxii dambe ayuu wuxuu yidhi, habeenkii dambe, berrita calanka waxaan siinahayaa, la ucdiyanna raayata qadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu. Nin ayaan berri siin doonaa calanka Alla iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, asagu iyo rasuulkiisana uu jecel yahay. Muhaajiriintii, ansaartii, kulligood habeenkii waxay seexdeen ayagoo wada taminayahaya nin kasta inuu berri uu noqdo, ilaa Cumar Alfaaruuq uu yidhi: "Maalintaas ayaan xukun iyo xil jeclaystay ilaa aan maaragtay lugaha kor u taago." Waagii markii baryey ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Meeyey Cali bin Abi Taalib? Meeyey?" ayuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Labada indhood baa laga hayaa oo indhaha si fiican xogama arko." Markaasuu yidhi: "Iigu yeera." Markaasuu Cali bin Abi Taalib yimid. Nebigu Caliye ayuu ku tufay, gacantiisii shariifka ahayd ayuu indhaha u mariyey, labadii indhood buu kala qaaday. Allahu akbar! Waxay leeyihiin saxaabadu: "Ya Cali, waxaadba moodaaba weligiis inuusan maaragtay indhaha ka xanuunsanin." Arrintaasna waxay la mid tahay, waxay maaragtay ka mid tahay barakooyinkii iyo maaragtay calaamadihii nebinimada ayay ka mid tahay. Marka Khaybar dagaalkaas weeye. Kadibna xisaar baa la saaray. Yuhuuddii si fiican bay usoo diyaar garoobeen. Ninkoodii ugu geesisanaa oo Marxab la oran jiray ayaa soo baxay oo muslimiintii usoo baxay. Cali wuxuu yidhi: "Islaama haddaan idin dayno." Waxay yidhahdeen: "War waxaa iska daaya, haddaad rag tihiin noo soo baxa maantayto car, haddaad rag tihiin noo soo baxa. Dadaan dagaal aqoon iyo dad masaakiinah baad maalin kasta cayrcayrsataane, bal annaga noo soo baxa." Booto ayay la soo baxeen. Ninkoodii ugu geysanaa oo wiil hoog ahaa oo khatar ahaa Yuhuudda ayaa banaanka usoo baxay. Qad calimat Khaybaru, asagoo ku haya: "Qad calimat Khaybaru annii marxabun ya shaka silaaxa batalu mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu." Asagoo ku haya: "Soo baxa, Khaybar way ogaatay, way taqaanaa," buu yidhi. Marxab ninka la yidhaahdo Khaybar waa taqaanaa. Haddii Rabbi ku idmahayo geesinimadiisa, waa nin la soo jirribay oo haddii Rabbi ku idmahayo dagaalada hoog ku ah, haddii uu dagaal aadana hore iyo dabka uu kaco. Cali ayaa banaanka usoo baxay oo ninka usoo baxay oo haddii Rabbi ku idmahayo Cali oo leh: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara, ana aladii samatnii ummii Xaydara, kalayti alghaabaati kariihati almandara, ufiihim bisaaci kayla sandara." Cali bin Aalib ayaa qasiidadaas tirinaya, ayaa banaanka usoo baxay. "Ana aladii, waxaan ahay midka, samatnii ummii Xaydara," maaragtay hooyadiis ay ku magacowday Xaydar, libaax. Hooyadiis midkay ku magacooday baan ahay libaax. Kalayti qaabaati kariihi lmandara, sida maaragtay libaaxa maaragtay kaynta xun, kaynta maaragtay foosha xun libaaxa ku dhex nool, meesha laga baqo oo kaynta ah libaaxa ku dhex nool, sidaasoo kale ayaan ahay buu yidhi Cali maaragtay bin Abi Taalib. Uufiihim, waan u dhammaystirahayaa, bisaaci, saacaan u dhammaystirahayaa, kayla sandara, ha kayla sandara, kay macnaha sida ay u dhammaystirto gabadha sandara la yidhaahdo miisaanka, sidaasoo kale aan kugu oofinahayaa, ayaa Cali yidhi. Wa daraba ra'sa, madaxii ayuu markiiba kaga dhuftay. Cali seef laba geley ah ayuu wadan jiray, markiiba madaxa ayuu kala jaray. Yuhuuddii waxay arkeen ninkii kumandooskooda ahaa oo ugu khatarsanaa oo aan koobiya loo kabanin oo markiiba maaragtay la kala jaray. Mid walaalkiisa ayaa soo booday, asagiina waxa usoo booday Zubayr bin Cawaam nin la yidhaahdaa usoo booday. Markiiba Zubayr madaxu labadiiba ka jaray. Dagaalkiina siduu ku bilowday. Xusuun badan ayay lahaayeen, sidii baana looga wada furtay xusuuntaas iyo saldhigyadaas. Sheeko dheer bay u baahan tahay, laakiin.
Dulmar un ayaan intaas u dulmarnay. Marka dagaalkaas ama furashadaas Yuhuudda xoolo badan iyo geel badan iyo intaas oo kun oo dirham, intaas oo kun oo fido, intaas kun oo maaragtay waxa kan la yidhahdo waramo ah, seefo ah, timirta, burka, nimcada waxa laga furtay ma malayn kartid. Dadkii waa wada dhargeen oo waa wada noolaadeen. Yuhuudda wax ka xoolo badan iyo wax ka fulaysan midna ma jirto. Baalkoodu waa madow yahay. Muslimiintuna maanta waa ka baqahaya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasalam. Marka qaniimadaas wey waxay leeyihiin aan idin raacno. Sayaquulu waxay leeyihiin almukhallafuuna kuwa la dibdhigay, ida indalaqtum haddaad tagtaan oo aadaan ilaa maqaanimo xaggeeda aadaan, lita'khuduuha si aad u soo qaadataan darteed, maaragtay, daruuna nadaaya, natabickum aan idin raacno. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi alle hadalkiisa. Qul waxaad ku tiraahdaa lan tattabicuuna na raaci maysaan. Kadalikum sidaa oo kale oo adinku aad u leedihiin qaala Allahu ayaa alle horay u yidhi min qablu, horay horaan ayaa alle u yidhi oo uu noogu sheegay inaad saad oran doontaan. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin bal iska badaaye, taxsuduunana waad xasdaysaan, bal iska badaa inaad xasdaysaane. Kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aanan fahmaynin ilaa qaliila, wax yar maahane oo adduunyada arrimahooday fahmahayaan, arrimaha aakhiro iyo arrimaha diinta ma fahmahayaan, iyo dagaalkan ay ka tageen khayrka uu leeyahay iyo nimcada uu leeyahay ma ay maaragtay fahmahayaan, mahee ay fahmahayaan. Marka waxa kan la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam fii suurati Tawba iyo meel kalena waa isaga ku sheegay oo ah u sheeg waxaad ku tiraahdaa weligeenna raaci maysaan, lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa. Waxa kan la yidhaahdo meelo badanna Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa ku sheegay oo aanan halkaan ahayn waa noogu caddeeyey. Nimankaas munaafiqiinta ahna waxa muslimiinta ay u daba joogaan waa hageerdaamo iyo xooladoon. Marka xoolaha mar kasta waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ka fogaado, sababtoo ah adduun iyo aakhiro la iskuma helo. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwa la gadaal marshay min alacraabi oo caraabta ka mid ah, satudcawna waa laydin yeerahayaa, ilaa qowmin qolaa laydinkugu yeerayaa, uli ba'sin ba's u saaxiib ah ayaa laydinkugu yeerahayaa. Arrintaani waaya marka qolada loogu yeerahayo. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Cataa bin Abi Rabaax, Mujaahid ibnu Abi Leyt iyo haddii rabba ku idmayo Cataa Alkharsaani, waa Faris, dagaalka Faris ayaa laydinkugu yeerahayaa. Kacab iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan bin Abi Leyt waxay leeyihiin iyagu waa Ruum. Cikrama waxa uu leeyahay waa Hawaasin iyo Qadafaan oo maaragtay waa yowmu Xunayn. Azuhri iyo Muqaatil waxay leeyihiin waa Bnu Xaniifa oo ahlulyamaamo ah ay maaragtay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin culummadu waxaa kan la yidhaahdo dagaalkaasi sida culummada kore oo aan soo sheegnay tirada badan ay yidhaahdeen waa dagaalka Xaniifa iyo Faris iyo Ruum ayaa loogu yeeray. Waxaana ugu yeeray Cumar binu Khadaab iyo Abubakar Sidiiq xilligii ay hayeen. Arrintaana waxay daliil u tahay khilaafada Abubakar iyo khilaafada Cumar nebiga gadaashiis inuu Ilaahay raalli ka yahay ayay daliil u tahay, oo ayagoon khilaafada qabanin in Ilaahay uu ishaaray in loogu yeeri doono reer baadiyahaas dagaalkaas, in loogu yeeri doono dagaalkaas, in loogu yeeri doono, sababtoo ah Abubakar markii uu qabtay ayuu ugu yeeray oo yidhi usoo baxa dagaalka Faris, maaragtay usoo baxa dagaalkii haddii rabbi ku idmahayo Faris iyo Ruum iyo Cumar bin Khadaab. Sidaas bay ku yidhahdeen labaduba oo ay diideen. Marka waxa kan la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey oo ishaaray wax soo socda. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwa la gadaal mariyey min alacraabi oo reer baadiyaha, satudcawna waa laydin yeerayaa, waa laydinkugu yeeri doonaa, ilaa qowmin qolaa laydinkugu yeerayaa, uli ba'sin baas u saaxiiba, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum aad la dagaalami doontaan, aw yuslimuuna ama maaragtay islaamhaya. Fa in tutiicuu haddaad yeeshaan yu'tikum Allahu alla waa idin siinaya, ajran buu idin siinayaa xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow haddaad ka jeesataan, kamaa tawallaytum sidaad horey u jeesataan iyo dagaalkii sulxulxudaybiya min qabli horay, yucadibkum alla waa idin cadaabaya, cadaab buu idin cadaabhaya, aliiman oo maaragtay daran ayaa alla subxaana wa tacala idin cadaabhaya.
Intaas ka gadaal nimankii indhoolayaasha ahaa iyo kuwii lagu hala'aa markay arrintaa maqleen ayay nebiga u yimaadeen oo waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, annagu hadda tabar ma hayno, maxaan leenahay annagu? Markii ajaradoodii loo ballan qaaday, Cabdullahi ibnu Maktuum ayaa ka mid ahaa. Markaasa aayaddan soo degtay inaan ayaga waxba lagu lahayn oo ay yihiin dad loo cudurdaaray. Laysa ma ahanin cala alacmaa, midka indhaha korkiisa waxba laguma lahan oo dembi ma aha, walaa xarajun, wax dembi iyo culays korkiisa ma ahaanin, walaa cala alacraji xarajun, midka haddii Rabbi ku idmahayo dhutinayana korkiisa culays iyo dembi iyo dhib ma ahaanin, walaa cala almariidi, midka maaragtay xanuunsanna korkiisa dhibaata iyo shido iyo xanuun ma dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ruuxii yudci llaha adeeca Allah warasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu alla waa gelinayaa, jannaatin ayuu gelinayaa, tajri ay socoto, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru wabiyaal. Waman ruuxii yatawalla jeesta, yucadibhu wuu cadaabahaya alle, cadaaban buu cadaabahayaa, aliiman ee daran. Naafic iyo Abi Caamir waxay akhriyaan binnuun, nudkhilhu, nudkhilhu. Hadda waxaan akhrinay yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha. Marka Naafic iyo Abi Camir waxay akhriyaan waman yudci llaha warasuulahu nudkhilhu jannaatin tajri ayay akhriyaan. Laqad xaqiiqe radia allahu, Allah wuu raalli ayuu ka noqday, can ilmu'miniina mu'miniintii, id waqti yubaayicuunaka ay kula yubaayicuunayeen, taxta shajarati geedta hoosteedii, facalima alla wuu ogaaday, maa fii quluubihim qalbiyadoodii waxay khayr iyo nimco ku jiray, faanzala alla wuxuu dejiyey, asakiinata xasilooni ayuu ku dejiyey, calayhim korkooda, wa athaabahum alla waxa uu ku abaalmariyey, fatxan furasho, qariiban oo dhow. Allahu akbar! Waa furashadii hadda aan ka soo hadlaynay. Deg deg. Wamaqaanima iyo qaniimooyin, katiiratan ee badan, ya'khuduunaha oo ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday casiizan mid raaya, xakiiman ee xikmad badan. Dadka lala hadlayana waa beecatu Ridwaan. Hameenkii dhoweyto ayaanu ka soo sheekaynay. Waxaan hameenkii dhoweyto uga sheekaynay caawa oo kale in aad fahantaan oo horey loo ordo oo horey loo sii yaaco ayaan maaragtay ugu talagalnay. Sidaasoo kale fatxigaas waxaa la yidhahdaa waa furashadii Maka, furashadii Maka iyo Khaybar intaba maaragtay waa la yidhaahdaa. Wacadakum Allahu, alle wuxuu idiin yaboohay, maqaanima qaniimooyin, kathiiratan badan, ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, alle waa idiin soo dedejiyey qaniimooyinkaas. Marka qaniimooyinkaasi waxaa kan la yidhaahdo waa qaniimooyin qoloba ay maaragtay meel ku fasirtay, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa qaniimooyinkii ay maaragtay haddeer Khaybar iyo ay maaragtay ay ka soo furteen, sida uu leeyahay Mujaahid, sida uu leeyahay Mujaahid waa qaniimooyinkaas weeye. Facajala lakum haadihi midaan, wa kafa wuu reebay, aydiya annaasi dadka gacmahoodii, cankum ayuu idinka reebay. Dadka gacmahoodii ayaa alla idinka reebay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka waxa uu leeyahay Qataada, arrintaani waxa weeye waa Yuhuuddii Madiina markii ay ka baxeen oo Xudaybiya ay u baxeen iyo Khaybar, Yuhuuddaas weeye oo Allah subxaana wa tacaala uu ka qabtay. Waana sida uu dooranayo Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi uu maaragtay uu dooranahayo. Gacmahoodu alla idinka qabtayna waxaa loola jeedaa buu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, waa Cuyayna bin Muxsin Alfazaari iyo Cawf bin Malik Annadriy iyo dadkii la jiray. Waxay u yimaadeen dagaalkii hadda Khaybar markii lagu qabtay xisaarka Yuhuudda oo intaasoo maalmood xisaar uu saaran yahay, ayay waxay u soo hiiliyeen inay walaalahood ay u hiiliyaan ayay u yimaadeen. Markay u soo dhowaadeen ayaa Ilaahay qalbiyadoodii rucbi iyo walwal oo ku reebay, markaasay carareen oo gadaal ay u carareen. Marka qabashada gacmaha la reebay waa sidaas ayay leeyihiin Cabdullahi bn Cabbaas iyo Qataada. Walitakuuna inay ahaato darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u sameeyey, aayatan aayad ay u ahaato, lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah ay ugu ahaato, wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo, siraatan jid, mustaqiiman maaragtay oo toosan oo maaragtay jid toosan ah. Waana arrin cajiib ah, waana aayad lagu cibro qaato. Alle ballantii uu u qaaday Sideedii inuu ugu fuliyo. Subxaana Allah, ayagoo jooga Sulxul Xudaybiya ayaa loo ballan qaaday furasho dhow iyo qaniimo tiro badan iyo haddii Rabbi ku idmahayo guul aad u weyn, iyo inuu Ilaahay ka celin doono dadka kale gacmahooda oo dagaal kale aanaysan cidi ku soo qaadaynin. Marka sidii Alle uu u yaboohay ayaa Alle ballantiisii uu u fuliyey. Wa ukhraa, mid kalena Alla waa idiin yaboohay, lam taqdiruuha, inaan awoodinin. Ha furasho kale oo inaan awoodinin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idiin maaragtay ballanqaaday. Cabdullaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay waa furashadii Faris iyo Ruum, muslimiintuna ay ka heleen xoolo badan sanadkii Cumar Alfaaruuq maaragtay oo la furtay. Waxa uu leeyahay Xasanulbasri iyo Qataada waa furashadii Maka Almukarama ayay leeyihiin. Cikrama waxa uu leeyahay waa furashadii Xunayn ayay leeyihiin. Mujaahid ayaa isaguna waxa uu leeyahay waa furashooyinka dadka muslimiintaha ay furanayaan ilaa maalinta qiyaame, dagaalada dhici doona ilaa maalinta qiyaame. Culamo badanna sidaasay martay oo ay leeyihiin in caam laga dhigo ayaa wanaagsan. Qad axaata Allahu, qad axaata, wuu koobay Allahu Alla subxaanahu wa tacaala biha ayada. Wa kaana Allahu Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiran, Allaha awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa kufaarulquraysh ee Sulxul Xudaybiya maalintii ayada ahayd, hadday idinla dagaalami lahaayeen, lawallow ladbaara, way jeedin lahaayeen dhabarada iyo gadaal bay jeedin lahaayeen. Uma laa yajiduuna, ma aysan heleen, weliyan cid u gargaarta, walaa nasiiran, iyo cid maaragtay u hiilisa, cid arrimahooda tawalisa ama maaragtay usoo hiilisa midna ma aysan heleen. Oo haddii Rabbi ku idmahayo, hadda siiradii waa annagii kasoo sheekaynay maalintii dhaweyto, siday saxaabadu ahaayeen iyo meeshii ay marahayeen iyo xaalkooda waa annagii kasoo hadalnay. Waa la burbursan lahaa. Sababta loo joojiyeyna waa noo soo socotaa. Sunnatallaahi, sunnatallaahi, sunnatallaahi waa mafcuul mutlaq ah, ficilkiisiina waa maxduuf, sidaasaana maaragtay lagu kordhigay. Marka waa u qodaran yahayo, waxa weeye sanna Allaahu dhalika, ha sanna Allaahu dhalika, Alla waa jideeyey sunnatallahi, sunnada Alla subxaanahu wa tacaala, allatii taasoo qad khalat tagtay oo horay u tagtay, min qablu horay ay u tagtay. Macnaha Alla horay wuxuu u jideeyey dadkiisa iyo addoommadiisa inuu u gargaari doono nebiyada iyo mu'miniinta, inuu Alla u gargaari doono. Walan tajida, heli maysid, lisunnatillaahi, Alla sunnadiisa, tabdiilan, wax maaragtay isbedbedel ah ma ka helaysid. Alla horay ayuu wuxuu yidhi: innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waan u gargaaraynaa rususheenna iyo kuwa Alla rumeeyey oo mu'miniinta ah. Annagu muslimiin haddaan nahay, dariiq iyo sunnadii aan qabsanana, Alla waa noo gargaarayaa. Huwa alla, huwa Alle alladii midka weeye kafa reebay aydiyahum, gacmahooda reebay, cankum adinka idinka reebay, wa aydiyakum gacmihiinana reebay, canhum adinka idinka reebay, bibatni Makkata, Maka beerkeeda iyo caloosheeda iyo gudaheeda Alla markaa aad joogteen. Oo waa 80kii nin oo maaragtay saxaabada weerar ku soo qaatay oo hal mar la qabtay ayagoon dagaal dhicinin, kadibna la sii daayey. Min bacdi an adfarakum, intuu maaragtay Alla libta idinka siiyey ka gadaal, calayhim korkooda. Wa kaana Allahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiran, Allah ujeedo weeye subxaanahu wa tacaala arkaa. Hum aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka jeediyey, can almasjid alxaraami, beytka Alla subxaanahu wa tacaala, walhadya, hadyigiina manciyey, mackuufan xaal uu yahay mid la xabisay, ha ay maxbuusan weeye. Waxaana saasoo kale waxaa la yidhahdaa mawquufan, labadaba waa la yidhahdaa. Marka la joojiyey ama la xabisay, an yabluqa inuu gaaro, maxilahu gawriciisii iyo maaragtay booskiisii inuu gaaro uu ku waajib noqonayay gawriciisu. Walowlaa haddii lala yahay rijaalun rag mu'minuuna mu'miniin ah inay jiraan, wa nisaaun iyo dumar mu'minaatun mu'minaat ah, lam taclamuuhum inaan garanaynin, an tata'uuhum inaad ku dhacdaan oo aad laysaan weeye, fatusiibakum oo ay markaas idin qabsato, minhum xaggooda, macaratun mashaqo iyo ceeb ay idinka qabsato, bigayri cilmin adinkoon cilmi ulahayn, ha adinkoon cilmi ulahayn inay arrintaas idin qabsato. Taas haddii lala yahay, la adina Allahu lakum fi dukhuuli Maka, Alla waan idin idmi lahaa magaalada Maka inaad gashaan. U fiirso dagaalka Maka Iyo maalintaasi Maka inay galaan maxaa loogu diiday? Dad mu'miniina ayaa joogay, rag iyo dumar mu'miniin ah ayaa magaaladaas maalintaas ku noolaa, oo ay ka mid yihiin haddii Rabbi ku idmahayo Abubasiir iyo Abujandal iyo raggii la midka ahaa iyo gabdho badan oo muslimiin ah ayaa joogay. Marka arrintaani waxay daliil u tahay magaalo haddii dad muslimiina ay joogaan, gaalana ay joogto, inaan maaragtay la weerari karinin, sababtoo dadkan muslimiinta baa la diidayaa. Ma arrimahaas oo kalena xaggee joogaan marka in la yidhaahdo hal gaal aan isku qarxinayna iyo intaasoo qof oo muslimiin ah, hal gaal ah iyo intaasoo qof oo muslimiin ah, arrintaasi arrin saxa ma ahan, waana arrin u baahan maaragtay in laga fiirsado. Liyudkhila inuu geliyo Allahu Ilaahay fii raxmatihi raxmadiisa man yashaau ciduu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaalada Maka joogta oo keligeed ay noqon lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay minhum ayaga ka mid ah, cadaaban cadaab buu cadaabi lahaa, aliiman oo daran ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu cadaabi lahaa hadday kala soocmi lahaayeen. Waayahay, laakiin mu'miniin baa ku jirta, sidaasaana dagaalka loo joojiyey. Id waqti jacala uu yeelay aladiina kuwii kafaruu uu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu yeelay alxamiyata ficiltan iyo santaagii maaragtay qabiyada uu yeelay, xamiyata aljaahiliya ficiltalkii jaahilnimada iyo santaagii uu yeelay. Faanzala Allahu alla waa soo dejiyey asakiinatahu sakiinadiisa ayuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo cala almu'miniina mu'miniintii, wa alzamahum waa laasimay kelimata taqwa kelmad cabsida Alla subxaana wa tacaala ayuu maaragtay u laazim yeelay. Wa kaanuu axaqa biha waxayna ahaayeen kuwo u xaq leh oo maaragtay ahla iyo ehelkeeda. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman allaha u cilmiga leh. Laqad sadaqa Allahu alla waa u run sheegay rasuulahu rasuulkiisii alru'ya riyadii buu u run sheegay bilxaqi xaqa ahayd. Latadkhulunna waad gelaysaan oo waad gelaysaan almasjida masjidka alxaraama ee xaraamka ah in shaa Allahu hadda alla doono, aaminiina adinkoo aamin ah, muxalliqiina oo xiiranahaya ru'uusakum madaxyadiina, wa muqasiriina gaabsanahaya, laa takhaafuuna aanan baqaynin. Facalima wuu ogaaday alle maa lam taclamu wixiinaan ogeyn, fajacala wuxuu yeelay min duuni dalika arrinkaas ka sokow fatxan furasho ayuu yeelay qariiban ee dhow. Huwa alle alladii midka weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhuda hanuunka la diray wa diin alxaqi diinta xaqa ah liyudhira inuu alla muujiyo calaa diini diinta maaragtay diintiisa calaa diini diimaha kullihi dhammaan inuu alle ka kor yeelo buu alla sidaa u yeelay. Wakafaa alla kaafi buu ku noqday bilaahi ilaahay subxaana wa tacaala shahiidan marag iyo markhaati ayuu alla subxaana wa tacaala ku noqday. Muxamedun Nebi Maxamed rasuulullahi waa rasuulkii alle, waladiina kuwii macahu maaragtay la jirankiisa ahaa oo mu'miniinta ahaa ashidaau waa kuwa ku adag cala alkufaari gaalada, ruxamaau isu naxariisanaya baynahum dhexdooda, taraahum waxaad arkaysaa rukucan iyagoo rukuucsan, sujadan sujuudsan, yabtaquuna raadinaya dalbaya fadlan dheeraad min Allahi xalla xaggiisa ah, waridwaanan iyo raalli ahaansho. Siimaahum calaamadooda fii wujuuhihim wejiyadooda ku taalla dhexdooda maaragtay calaamadoodu min athari sujuudi raadka haddii Rabbi ku idmahayo sujuudda raadkiisa ah. Dalika kaasi mathaluhum waa tusaalahoodii fi tawraati tawraat ugu taallay, wa mathaluhum iyo tusaalahoodii fi linjiili injiil ugu taallay, ka zarcin waa abuur oo kale akhraja baxshay shadahu maaragtay mataankiisii bixiyey, fa aasarahu xoojiyey mataankiisii, fastaqlada adkaaday oo qiro yeeshay, fastawaa maaragtay ekaaday calaa suuqihi jiridiisii ku adkaaday ku ekaaday ama maaragtay dhudhubdiisii iyo cududii uu lahaa adkaaday xoog yeeshay weeye. Maantu markay xoog yeelato oo qurux ay yeelato weeye. Yucjibu uu cajabgeliyey azuraaca beeraladii, liyuqiida inuu alle wuxuu sidaa u yeelay liyuqiida inuu ciil gasho bihim ayaga alkufaara gaalada ah. Wacada Allahu alla wuxuu ballan qaaday aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid. Camalkaa saalixa laba shardi buu leeyahay, waa inuu lahaado alikhlaas walmutaabaca. Camal saalixa kaasaa la yidhaahdaa. Minhum ayaa ka mid ah makfiratan iyo dembi dhaaf wa ajran ajar cadiiman ee weyn. Marka suuradahan ama ayadahan tafsiiro badan baa ku jira, laakiin maadaama waqti aanan haysanin horeyna qeyb ka mid aan usoo sharaxnay, intaas baan ku ekeysanaynaa. Allah subxaana wa tacaala hortiina ha dhigo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloo haray oo qisaskan ama arrintan ku saabsanna insha Allahu tacaala mar kale ayaan idan Ilaahay sharaxi doonaa oo siiradeeda Arrimo badan baa ku dhex jira, khayr badan baa ku dhex jira. Marka mar kale inoo ahaanaysa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.